Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquude, oo uu heliyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga, ayaa soo gaadhay degmada Garadag, waxaanay mid mid usoo kormeereen dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Mas-uuliyiinta iyo maamulka wasaaradda uga warbixiyeen marxaladaha iyo baahiyaad ka jira iskuulladaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Garadag, Cabdi Mire Axmed, maayirka degmada Garadag, Cabdilaahi Saleebaan Boobe, kuwaasoo dhammaantoodba agaasimaha guud iyo gudoomiyaha uga warbixiyey xaaladaha iyo baahiyaadka ku gadaama dugsiyada sare, hoose iyo dhexe ee degmada Garadaga.
Labada kelmadood yaraan odhanaya waxa weeye, agaasime, waad ku mahadsantahay socdaalkaagana aad noogu timi iyo indhaindhaynta faraha badan leh aad ku samaysay dugsiyadii waxbarashada, kulanka ardayda aad la kulantay, talada iyo waanada aad siisay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa, waana ku faraxsannahay. Intaa markaan ka gudbo, agaasime, dugsiyada degmadu waxay ka kooban yihiin 23 dugsi oo waxbarashada tooska ah iyo hal dugsi oo NFE ah. Ardayda wax ka dhigata waa 2918 arday. Tirada macallimiintu waa 126 macallin. Macallimiinta gunaysani waa 51 macallin. Macallimiinta aan gunaysnaynina waa 75 macallin. Baahidii kale ee waxbarashada inteedii badnayd waxaanu u dhiibnay wasiirkii. Laba kelmadood baanu adiga kula hadhnay, agaasime. Labadaasi waxa weeye, dee waxaa noo ballan qaadeen in kolliba abaalmarin laydin siinayo mar haddaa 10kii dugsiya ugu saraysay kaalin sideedaad ka gasheen, in Garadag maamulkeeda iyo waxbarashadeedaba in la siinayo abaalmarin. Abaalmarinta waxaanu doonaynaa inaan laba arrimood nooga dhigtaan, agaasime. Ta koobaad, scholarship baanu ka codsanaynaa inaa ardaydaa siisaan. Waxaa jira sanad walba arday fara badan oo dugsigaa sare ka baxda oo geradho wanaagsan keenta oo aan awood u helin inay iska bixiyaan jaamacadaha. Qodobka labaad ee aanu kula hadhnay, aanu kula sugaynay, waxa weeye 23 dugsi baa sidaan kuu sheegayba ka kooban tahay degmadu. Adigoo dee abaalmarintaana nooga dhigaya gaari yaroo xaajiyadoo aanu ugu shaqayno waxbarashada, taana guddoomiye, agaasime, waa kula sugayna.
Haddeer wuxuu inoo sheegay guddoomiyuhu, halkan inooga sheegay in 51 ay shaqaalaysan yihiin macallimiinta. Aynu ognahay hawsha ay ku jiraan, 75 inaanay yihiin bilaa gunno. Agaasime, waxaanu adiga, maadaama waaxdii shaqaaluna ay adiga koos imanayso, waxaanu kaa aanu doonaynaa inaad naga ballan qaaddo oo aad nagala shaqayso degmada Garadag shaqaalaha macallimiinta ama gunooyinka qaataa waa qiyaastii waa way ku haddeer waa differencega u dhexeeya waad aragtaa, meelina 75, meelina waa 51. Agaasime, waxaanu kaa codsanaynaa in halkaa hoos loogu noqdo si waxbarashada ama juhdiga macallimiintuna ama moraliba ay u dhismaan.
Intaasi kadib, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa ardayda ka dhageystay baahiyaad ku gadaama dugsiyada, waxaana yidhaahdeen.
Inaad nala soo wadaagtaan.
Marka hore qaybtan iskuulka maaragtay leyrhka korontadiisa waa naga dayacan, naguna ciidhi ah. Halkaa waxaan loo keenay 30 IT baan loo keenay. 30kii IT muddo badan bay nagu qaadatay inaan keenno electronic solar. Marka waxaan leenahay in loo ballaariyo electronican qaybta iskuulka soo gala ee gudaha.
Halkan waxaa noo ah qolaal lab. Qolaalka labka way iska maran, ma yaalaan lab. Maadooyinkan afartan maado ee ugu culus educationkana waxay ku wada filaan dhammaantood lab, oo marka si yari kuma bixi karaan maadooyinkan inta badani. Waxay ku bixaan practical. Practical ma lihin anagu, labkaygu ma qalabaysna. Waxaan doonaynaa, agaasime, in labkayga aad qalab.
Halkan waxaa noo yaala IT. IT-gaas haddaan ardaydii nahay xoog baan ugu baahanahay, maadaama aanu iminka anagu iskuulka taganaan jaamacad u wareegayno. Markaas IT-gii waa la keenay, solar systemkii way taalaa, IT-giina wuu yaalaa. Muhiimadda waxa weeye waxaa naga maqan macallinkii.
Kale gurigeenaanu ku jirnaa, xilli horaa la dhisay, dayiciis waa aragtaa, daroorka xitaa uu ka muuqdaa. Dheegaga haddaanu ardaynahay annagaa is xil saarnay oo tac badan gashanay. Intan way naga adkaatay inaanu siliigan iyo waxaan iska bedelo. Waxaan doonaynaa inay dee wasaaraddu dee habeen noogu samayso iskuulka.
Marka la eego inta fasal uu ka kooban yahay iyo inta macallin ee ka dhigta, Inta volunteer iyo inta gunaysan intaba waxaa laga helayaa weel xogeedkaa laga helayaa. Inta ku jirta arday fasal walba waa laga helayaa. Baahiyaha gobolka, hadday tahay degmada Ceelafweyn, degmada Garadag, degmada Ceerigaabo, baahiyaha ka jira oo dhanna waxa weeye waa la soo gudbiyey.
Wasiirkii waxbarashada iyo agaasimihii guud oo wiig gudihii kolley gobolkan Sanaag kusoo wada noqday, kusoo isugu yimi, waxa ay muujinaysaa muhiimadda loo hayo aan u hayno waxbarashada gobolka, taasoo ah runta marka la eego deemiday kasbadeen iskuullo fara badan ama degmooyin dhowraba marka loo eego Garada ka horreeyey. Iyagu waa ay noo dhow dhow yihiin badiba, maanu ilaawin, laakiin soo noqnoqoshada iyadaas waxay ka mid tahay ama isdabamarkaan iyo wasiirku waxay qayb ka tahay. Ugu horreyn waxa weeye waa hambalyo aan u hambalyeynayno gobolka guud ahaan iyo degmadan Garada gaar ahaan. Kolley dee baahiyihii waa koobteen oo gobolku wuu gudbiyey, wasiirkaana loo dhiibay. Wasiirkuna waxa madaxa ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada. Marka wixii kale ee ka dhinaana maanta haddaa kusii yara dartaan waa ka dabageynayaa. Waxaanaan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo wax kasta oo suuragala ama si kastoo suuragala baahiyaha inaanu uga jawaabno oo aanu u dhammaystiro wixii baahi waxbarasho ee ka dhiman wasaaraddan, degmadan Garadag iyo gebi ahaanba gobolka.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, degmada Garadag ee gobolka Sanaag.